Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa saraakiisha ugu sarsareysay Ethiopian Airline ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa dhammaanteed waxaa laga ruqseeyay shaqadii ay ka hayeen halkaas, ayaga oo lagu eedeeyey in ay la shaqeeyaan nimanka maleeshiyaadka ee dowladda kasoo horjeeda ee loo yaqaano Fano. Sidoo kale Canfarti ayaa mar labaad waxay soo bilowday weerar xoogan, halkaasoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City mar horena ay kasoo barakicisay dhulkii ay degaaneen degmooyinkoodii, kuwaasoo ay kamid ahaayeen Candhuufiya, Cadayto. Yaa hadda mar labaad waxay weerar kusoo qaaday dadkii shacabka ahaa ee dhulka banaanka ee qoraxdu ay ku leenaysay, inay mar kale haddanana meelihii loo asteeyey ay ka barakiciso. Waxaad moodaa qowmiyadda Soomaalida in si wada jira loogu heshiiyey, qowmiyadaha kale ee kasoo jeeda dalka Ethiopiana ay si aan kala joogsi lahayn ay ugu wadaan weerar, iyadoo aan ognahay in hadda Oromadu ay deegaanka Qolaji iyo Baabili ay sidaasoo kale iyadana weerar xogan ay ka wado, oo dadka halkaa ku sugan ee qaaxootiga ku ee dhulkoodii ay kasoo barakicisay mar hore, haddana ay dabada weli xabad ay kala taagantay. Sidoo kale masaajid laysku haystay kuna yaala magaalada Qabri Dahare, kaasoo magaciisa lagu magacaabayay masaajidka Cilmi Dheere, ayadana xaaladiisii way taagan tahay, waxaana u xidhxidhan culimo aada u fara badbadan. Sidoo kale dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo kuwa Fana ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Axmaarada, waxaana ka mid yahay meelaha uu sida hadda ba'an ooga socdo Goonjab ilaa Gondar iyo meelo kale oo ayagana gobolkaas ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila faaqidahaya qodobada wararkeena aqoon-yahan Captain Serious oo aad ugu xildheer Geeska Africa, in badanna aad warkiisa halkan aad wax badan ka dhegaysateen. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Haddii aan ku horeyno, waxaa la dhahay qowmiyaddii Axmaaradii saraakiishii kasoo jeeday ee laanta socdaalka hawada ka shaqaynaysay iyo kuwa xitaa diyaaradaha ka ahaa ha ku waday ha baylodyadaha, dhammaantood xilkaa laga qaado oo Abiy uu ka qaaday. Dadkaas waxaa loo adeegsanhayaa in ay si hoose oola shaqeynhayaan Fano.
Jabhadda Fano.
Waxaad moodaa in qowmiyadda Axmaarada ilgooniya lagu eegan hayo, la fiirsanayo. Aanu horeyno qodobkeena. Bal daawadayaasheeni iyo innagaaba nooga waran.
Saaxiib, arrintaa waa runtaa, anaa si dhow isha ugu hayay. Muxuu ahaa, saad u ogtahay, ninka la baxay Colaadow, dowladda federaalka Itoobiya hadba waxa weye qowmiyadda federaalka qabsata ama ra-iisul wasaaraha noqota ayaa say doonta ka yeeshay. Waxaan ogeyn markii waxa weye jabhaddii TPLF ay dagaalka la gashay dowladda federaalka Itoobiya, Abiy Axmed wuxuu bilaabay in shaqaalihii waxa weye qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday, ama baylooda ha ahaadeen ama saraakiisha laanta socdaalka hawada aviationka Itoobiya ka shaqeynaya ha ahaadeen, shaqaduu ka wada eriyey. Tanna waa tii oo kale. Marka waagaa waxaa lagu eedeynayey maadaama Tigreegu ay dalka iska haysteen in yacni ay dhaqaale siiyaan, muxuu ahay, TPLF ay yacni dhaqaale ay siiyaan. Sidoo kale marka waxa weye tani tan waxa weye tii unbay daba socotaa. Waxaa lagu eedeeyey qowmiyadda Amxaarada shaqaalaha kasoo jeeday ee aviation Ethiopia ama laanta socdaalka ama Ethiopian Airline ka shaqeeya inay yacni la shaqeeyaan oo ay qaaraan bileed iyo dhaqaale waxa weye ay siiyaan jabhadda Fano. Shaqaale fara badan oo dhowr nin oo saraakiisha waxa weye muxuu ahay Ethiopian Airline ayaa shaqada laga eriyey. Saraakiisha magacyadooda aan helay waxaa ka mid ah ninka la baxay Basika Tasow, waxa weeye madaxii waxa weye wardoonka ee muxuu ahaa Ethiopian Airline, shaqada laga eriyey. Iyo sidoo kale Masfin Yohanis, waa CEO ama waxa loo yaqaan iskuduwaha guud ee wardoonka ama isgaarsiinta waxa weye Ethiopian Airline. Labadaas sargaal iyo saraakiil koro fara badan ayaa shaqada laga eriyey. Saraakiishan markii shaqada laga eriyeyo, yacni bayloodada iyo waxa weye saraakiil xigeenada iyo shaqaalaha faraha badan ee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda ee Ethiopian Airline ka tirsan, daga yacni shaqa ka joojinta ama shaqa ka erid way kusoo socotaa. Saraakiishan waa saraakiisha ugu sarsaraysay. Waxa loo beegsanayo waxaa loo saariyey inay taageero ay siiyaan jabhadda Fano, qaaraan bileed joogtaa inay bixiyaan, inay si hoose ula shaqeeyaan, inay fundraising waxa weeye qowmiyadda Amxaarada ee Ethiopian Airline ka shaqeysa inay lacag waxa weeye joogtaa ka ururiyaan. Lacagahaasi muxuu ahaa xukuumadda Abiy Axmed wax cadayna umaysan keenin, laakiin waxay ku eedeeyeen nimankani maadaama Ethiopia sirdoonkeeda uu waxa weeye sirdoonkeeda uu indho dheer yahay oo sirdoonka sirdoon daran uu yahay, waxaa lagu eedeeyey lacagta yani inay shaqaalaha qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda ama bayloodaha ha ahaado Ama gabdhaha waxa weye diyaaradaha ka dhex degaan ha ahaadeen, ama kuwa waxa weye isgaarsiinta ama muxuu ahaa ka shaqeeya, muxuu ahaaye aviation ka ahaadeen, inay shaqaalaha lacag ka shaqaaraan oo ay ka ururiyaan oo qowmiyadda amxaa Fano ay siiyaan baa lagu eedeeyey. Markay dheheen caddayn ha la keeno nimankan ilan waa la qabsaday, wax lagu maxaa shaqadana lagu joojiyay dheheen, wax cad looma sheegin. Waxaa la yidhi ilaa amar dambe shaqada waad ka joogsanaysaan. Muddo waxa weye 2 bilood oo fasaxana waa la siiyey. Marka
Marka ma mushaarkoodii bay nimankan yay bixiyeen, misena dadkii ka shaqaynaya Axmaarada ahayd diyaarad ka shaqaynayay ka ururiyaan lacag, misena tigirada diyaaradday wax ka jarjaraan lacag? Qaabkay wax u dhaceen?
Tigidhada diyaaradahana waa maaha jarid maaha. Adigu meeshan nimankan waa saraakiisha sarsare Ethiopian Airline ama agaasimayaashii ama agaasime ku-xigeenadii wixii Amxaara ahaa ama aviationka nimanka haystay, saraakiisha sarsaraa lagu bilaabay. Sababta loo yeelay waxa weeye weysha dibiga gowrac weysha ku quus qaadatee shaqaalaha yaryar, bayloodadu waa shaqaala yaryar raggan markii loo fiiriyo. Bayloodada iyo muxuu ahaa Ethiopian Airline waxaan ognahay inay shirkad aad u weyn tahay. Waa shirkadaha diyaaradaha ee Africa ugu horeeya, yani haddaysan number one ahayn number two bay ku jirtaa. Marka yani shaqaalaha faraha badan ee Amxaarada ayaa laleeyahay saraakiishan waxay ka ururiyaan lacag qaaraan oo fan ayay ka ururiyaan, jabhadda Faana ayay siiyaan. Markii la yidhi ay dhaheen marka maxaa shaqadana lagu eriyayaa, waxaa la yidhi ilaa amar dambe Ethiopian Airline ayaa go'aansatay dowladda oo amar dowladda ka yimid, ilaa amar dambe waa laidin yidhi waxaa muddo 2 bilood oo fasaxa guryihiina jooga. Marka yani waxaan ogeyn muxuu ahaa nimankii Tigreega, shaqaalihii Tigreega in shaqada laga wada joojiyey oo lagu eedeeyey jundaaga muxuu ahaa TPLF inay taageeraan. Marka tanna tii unbay daba socotaa. Marka eedan Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay kusoo eedeeyeen shaqaalaha muxuu ahaa Ethiopian Airline ma hado way jirtaa. Amxaarada ul iyo diirkeed, xataa dadka dowladda federaal ka tirsan, xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia Demeke Mekonnen qaaraan bileedka jabhadda Fano lagu taageero hoostuu ka bixiyaa. Waa sidii waagii ONLF markii awoodda leh booliska intaan la samaynin, muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle, ka Afdheer, ka Qoraxi, ka Dhagax Buur, ka muxuu ahaay Faafan, qaaraan bileedka ONLF way bixin jireen iyo shaqaalaha hoose ee degmooyinka ka shaqeeya. Kii bixin waayena waxa weeye habeenkii baa waraaq gurigiisa loogu soo dhex ridi jiray, daaradda yaa waraaqo loogu daadin jiray oo la dhihi jiray haddaad qaaraanka jabhadda bixin weydo isjir. Ma fahan? Marka Amxaaradu yani Amxaaradu dad yani sidii ONLF dadka Ethiopia la shaqeeya Soomaalida inay khasbayeen baa dhici karta qaarkood, laakiin Amxaaradu qadiyadan way ku midaysan yihiin oo iska raacsan yihiin. Marka shaqaalaha shaqada laga joojiyey kuwa fara badan way kusoo socotaa. Shaqaala hoosaadka ee bayloodyadana waa loo iman doonaa sida waxa weye shaqada looga joojiyey shaqaalihii faraha badnaa Tigreega.
Okay, waxaa socda dagaallo aad u xoog badan oo dhowr biloodba soo socday. Mar labaad Faana way soo rogaal celisay. Sidaan ogeynaa saddexdii maalin, afarta maalmood ugu dambeysay dagaal xooggan bay waxay ka wadeen caasimadda labaad. Hadda maanta dagaalo xooggan ayaa waxay wararku sheegahayaan in ay ka wadaan magaalo ay Gojam iyo Gondar iyo kuwa ay ka mid tahay. Marka bal asagana dagaalkaas qaabku u socdo nooga sheekee.
Dagaalka muxuu ahaa jabhadda Fano ay wado ama Amxaaradu ay wado uu sii ballaadhay. Mar labaad bayna jabhadda Fano soo rogaal celisay. Laakiin dowladda Ethiopia, Abiy Axmed, maadaama adduunku la yaabo, hadda waxa weeye shalay baa la xalinayay isaga TPLF wadahadalla waxa weye South Africa loogu sameeyey. Marka dowladda federaalka Ethiopia, Abiy Axmed iyo wasaaradda warfaafinta Ethiopia, marnaba ilaa hadda dowladda federaalka Ethiopia in gobolka Amxaarada uu dagaal ka socdo kamaysan hadlin. Sawirada iyo warbixinada waxaa laga helaa shacabka wuxuu Amxaarada iyo jabhadda Fana tabisin oo dagaal la socdo iyo kolonyooyinka ay makalakayaga ka gubeen iyagaa soo tabiyey. Abiy Axmed marka waxa weeye maadaama hadda waxa weeye la dhexdhexaadiyey oo waan la dhex dhigay isaga TPLF, haddana in waxa weeye la yidhaahdo dagaalkii shalay waxa weeye maqale ka socday mid ka daran baa gobolka Amxaarada iyo Baardar iyo gobolka Amxaarada ka socda.
Ceeb bay ku tahay.
Ceeb bay ku tahay. Oo waxaa la dhihi yani ninkan Ethiopia Waa sharwade ama sheekadii waxaa la dhihi waxaa dhaba Oromo yani Ethiopia ma hogaamin karto.
waa sharwade.
Marka Abiy Axmed wuxuu hoos u dhigayaa yani dagaalkan iyo halaagan iyo balaayadan ka socota gobolka Amxaarada ayuu hoos u dhigayaa. Dagaalku jabhadii Fano 2 toddobaad ka hor waxaa la waayay in xoogaa dowladda federaalka la yidhi ay sheegatay awoodeeda in la weeqay, laakiin hadda jabhadda Fano way soo rogaal celisay. Magaalooyinka dagaalku uu ka socdo waxaa ka mid a Gondar baa ka mid a, Gojam, Debre Marcos, Debre Tabur iyo muxuu ahaa caasimada muxuu ahaayey gobolka Amxaarada. Colaada waxaan ognahay madaxweynaha gobolka Amxaarada ninkan dhawaan la magacaabay, doorasho lama odhan karo. Abiy Axmed ninka isqabtaanba, qoomiyadda isqabtaanba, nin uu isagu u magacaabaa jira. Nin dhawaan bay qoomiyadda Amxaarada waxay madaxweyne doorteen 2 bilood, bil keliyu madaxweyne yahan jeclahay. Waxaa la dhahaa Ereyga Kabedhe baa la dhahaa. Ninka Ereyga Kabedhe la baxay wuxuu ku nool yahay brigade ama waxa weye cambi military oo ku yaala makalkayaga oo magaalada Gondar, Bahardar ka degan yihiin ayuu dhex degan yahay. Nin xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Amxaarada Ku dhex shaqeeya maaha.
nin shaqaynaya maaha dheh.
Waa nin bullet proof qaba Oo taangi saaran, ma fahanti?
Banaanka uma bixi kare, faana cunayse.
Iyadoo xaaladda nooca ay tahay, Abiy Axmed iyo dowladdiisu ilaa hadda waxay ka dhigayaan inay gobolka Amxaaradu dagaal ka jirin, waxba ka jirin, nabad ay ka jirto. Sidoo kale beesha caalamka iyaduna way ka aamusantahay oo si fiican umaysan soo faragelin. Laakiin ilaa waa ilaa ha tagtee, waxa weeye beesha caalamka way soo faragelin doontaa. Dagaalo xunxun baa waxa weeye magaalooyinka gobolka Amxaarada ee soo sheegay een hadda tiriyey iyo tuulooyin fara badan ka socda. Marka gobolka Amxaarada yacni colaadiisu colaad xal loo heli kara ma. Xataa Abiy yacni inuu la heshiiyo Amxaaradu kama godo, Tigray inuu Abiy la heshiiyo kama godo, waayo gobolka Walqeyta la baxay ee barwaaqa sooranka ah ayay labada qowmiyadood isku hayaan laheshiis. Marka Abiina waxa weye qowmiyadu ma saxiixi karo Abiina. Marka waxa weye ciidamada dowladda federaalka ee makalakayaagu way daaleen, xataa hadda waxa weye way daacad dhigeen, dagaal diyaar uma ahaba, xabadda xataa maridaan qash markay dhacdo waxay dabaday jeediyaan, ma fahan? Hubka lagula dagaalamayo.
Waxay ku Baabi'een nimanka waxaa soo bigrajabiyey oo soo baabiyey nimanka la jiray TPLF.
TPLF soo bigrijabiyey. Marka ciidamada Ethiopia hadda Abiy Axmed uu ciidan ahaanta u haysto waa dhalinyaro tuulooyinka laga soo raafay, beerahoodii laga soo raafay, lasoo khasbay, waalidkii uu ooyay lasoo qoray wey. Marka xaaladda Ethiopia ama gobolka Amxaarada, colaadow, xaaladeedu waa sidaas.
Aada weyn. Aan aadno dhinaca iyo gobolka City ay leeyihiin xuduudka Canfarta. Waxaad ognahay dad shacaba oo Soomaaliyeed inay degmooyin ay deganaayeen oo ilaa saddex degmaa laga soo barakiciyey sanadkii hore. Inay dadka barakacalyaal ay ku ahaayeen dowladda deegaanka. Waxaa jirta meelo ay degmo uga dhigtay u astaysay.
Madane meel ay degan yihiin, sax.
Madane. Meelo bannaan ee dadku barkood xoololey bay iska ahayn ay ku baabahanayaan, gaajo kuleys qaxood ku yihiin. Mar labaad Canfarti baa ka daba imaatay, xabad bay ku qastay, waxay ka dileen dhowr qof oo shacaba, weliba hal baa la sheegay, laakiin dhowr qof ay xabad ku dhacday. Kadib ciidamada militariga oo halkaa yidhi nabad ilaalin annagoo joogna wax kala celinayna yaa imaaday. Militarigiina waxay dadka ku khasbeen goobihii ay deganaayeen inay ka guuraan oo ka tagaan, ayaga oo naasnuujin siinahaya ee Canfarta.
Canfarta.
Marka waxaad moodaa deegaanka Soomaalida in si wada jir ah ay Itoobiyaanka kale ay ugu soo duuleen oo is og yihiinna. Marka bal dadka haddana dhegaysanahaya deegaanka Soomaalida u dhashay oo weliba qayb ayaga kamid a aada la socoto in ay rabaan in ay Canfartan iyo Oromadan ay xoogaysato, Soomaalida dhulka laga qaato, ayaga oo beel beelaha kamid oo beesha dhexa ah Ximinaya.
ximinayo oo Cuqdad ay u qabaan darteed u yeelayo.
Cuqdaday u qaban u yeelahaya, ayagina la barakicinay. Bal dadka bal ka hadal bal.
Horta dadka Soomaalida DDS ee halka naga daawanaya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaad ogaataan ama waxa weeye beel aad cuqdadaysantihiin darteed waxa weeye Oromiya ugu biira oo Oromo usoo raaca, ama waxa weeye gobolka muxuu ahaa Canfar waxa weeye dabada ula gala qabiil aad necabtihiin. Waxaan u sheegayaa beelaha Soomaaliyeed ee Oromadu waxa weeye ay beenta u sheegtay, ee Oromadu ay ku wada qayb oo xukunta, in markii waxa weeye markii dhulkooda laga qaato Oromiya lagu daro in lagu samayn doono sida waxa weeye gobolka City maanta dhibka haystoo kale. Gobolka City markii lagu daray Canfarta, Canfar markii lagu daray waxaa la bilaabay galbeedka City.
Aad u weyn.
Markii Canfarta lagu daray galbeedka City waan ka wadaa, markii gobolka Canfarta lagu daray degmooyinkii Cadeyto, Candhuufo markii lagu daray, ku daritaanka yacni Canfarta umaysan ogolaanin dadkii dhulka deganaa ee lagu daray ee la raaciyey in iyagu waxa weye guddoomiyaasha degmooyinka maamulkooda ay meelaha ay iyagu yeeshaan. Waxay Canfar inay qaadatay, yani iyadaa qaadatay. Guddoomiyaal Canfaraa la keenay, boolis Canfaraa la keenay, maleeshiyaadka Canfartaa la keenay. Soomaalidii waxaa lagu khasbay inay ka guuraan. Marka waxaan u sheegayaa beelaha, beel Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka degta u cuqdadaysan oo cuqdaday u hayaan iyo uurgumaar ay u qabaan usoo raacaya Oromada, waxay mari doonaan galbeedka City meesha uu maray iyo cadaabtii Canfar ay marisay ayay Oromadu marin doontaa. Marka taa ha ogaadeen, walaalka oo Soomaaliya ruux ku dhaama ma jiro.
Hadda adaa ku wate. Beesha la dhaho Jaarsa beelay ku jiraan iyo beelo kale oo fara badan oo dadka hadda aad u dhaliilahaya maamulkan ee Soomaalida iyo inay hal qolaa keliya ay isku koobtay. Dagaalkay ku jiraan Oromada. Waxaa lagu qabtay rag dagaalamahaya oo Soomaaliyeed. Waxay hadda haddii la dhaho Soomaalida beelbeel isku raacdo, waxay la beel yihiin beesha gobolka City hadda lagu xasuuqayo ee Dirta. Dhammaantoodna waxay hadda gafuurka ay u taagahayaan dadkan kale ee beesha dhexe.
Beesha Ogaadeen bay u cuqdaysan yihiin.
Beesha Ogaadeen.
Waxba qarin maynaa, runtaa la isku sheegi.
Marka waxay hadda ay dagaalkay dhinac kaga jiraan, ayadoo sidaa ay tahayna Canfartii waatan xasuuqa u geysanaysa. Marka waxaan kula talin lahayn dadka Soomaaliyeed, walaaladiin wax iniin dhaama ma jiro.
Ee Oromadu ay waxay u durbaantumayso.
Ha u durbatumayso. Wax walaaladan idin dhaama Ma jirto.
Ma jiro.
Marka gobolka City waxaa haddana xaqa saaran yahay, iyadoo sidaa ay wax kasta ahaa jireen, inay dowladda deegaanka Soomaalida ay difaacdo oo meesha ay ciidamadii ay kasoo bixisay ay ku celiyaan.
Ay geyso.
Marka madaxweynaha iyo maxaan ku dhahaa hogaanka nabadgelyada, maxaad kula talin lahayd meeshan? Kolley way kaa dhegeysanayaan.
Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada waxaan kula talinaya iyo kuwa heer federaal loo joogay, Aadan Faarax ugu horeeyo. Kolleba Aadan Faarax dhiig ma lehe. Waxaan kula talinhayaa shacabka waxaway lagu dhibaatayna galbeedka City ee waxa weeye xalay ilaa shalay ilaa maanta waxay Canfarta ay weerarada dib bay u bilaabeen. Dagaalka Canfarta uu bilowday. Ma fahantay? Ee uu waxa weeye garabka siinay militariga Ethiopia inay garab istaagaan oo waxa weeye ay hubeeyaan. Garab istaag kaliya ma ciidamada booliska in la geeyo, maleeshiyaad la sameeyo, muxuu ahaa dadka deegaanka ee beela Soomaaliya waxa weeye galbeedka City degana in rasaas iyo hubba loo qaybiyo ayaa madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada labaduba waxa weeye aan ka codsanaya.
Ciidankii meesha ku sugnaa ee ciidanka Liyu Booliskaha dhowr bilood ka hor baa laga soo qaaday. Markii magaalada Jigjiga dhulka lagu soo dhaweyn looga dabaaldegahayay, waaba laga soo qaadayba. Hadda shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska Canfarta is huran.
Liyu booliska Canfarta la iskaga dhex baxay. Ma fahantay? Waxaa kaloo colaadoo kaaga sii daran makala kanyaaga ciidanka militariga Ethiopia ee la rabay inuu dhexdhexaad ka ahaado, wuxuu la safan yahay Canfartuu la safan yahay. Si cad buu u laynhayaa Soomaalida. Xaggan Oromo markii la isdagaalahayo wuxuu la safan yahay, Oromuu la safan yahay, xaggan Canfartuu la safan yahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, wax militariga Ethiopia la dhaho ma jiro. Oromo waa cadowgeena koowaad, Canfar waa cadowgeena koowaad. Soomaalida waxaan leeyahay ha isdifaaceen. Madaxda dowlad deegaankana dadka muxuu ahaa degmooyinka xuduudaha ku teedsan degan hubka waxa weeye dowlad deegaanka iyo madaxdiisu ha siiyaan baan leeyahay, oo yaan lagu halaynin Liyu Boolis keliya. Dadka hadday Liyu Boolisku aysan la joogi karin, si haqab la'aana ha loo hubayo oo qoryo cusub iyo waxa weeye rasaastana ha laga haqabtiro.
Si kasta haddii loo hubeeyo, nin ciidan ahoo tababaran oo military ah, hub maxaan ku dhahday, Darandoori u dhaca, nin shacab muxuu ka qaban karaa?
Oo taangi qoraal saaran. Waxba kama qaban karo.
Oo beeraley oo miskiin oo xoolo dhaqataa Waxba kama qaban karo.
Waxba.
Arrinta ka hor haddii dowladda federaalka maxaa lagu gudbin waayey madaxda sarsare ee dowlad deegaanka oo ay u dhihi waayeen waa inay ciidamada militariga ay dhadhexaad ka noqdaan arrintan?
Arrintan markasta waa loo gudbiyey. Colaadoo markii ugu horreysay waxa weeye galbeedka City dhulkii ugu horreeyay la qaatay ma ahayn. Dir Dhabaa ka horreysay, Nageelaa ka horreysay, waxaa ka horreysay magaalada muxuu ahaa Mooyaale, dowlad deegaanka ee magaala madaxda gobolka Daawo ee Mooyaale, magaalo Soomaalida keliya ka tirsan bay ahayd. Maanta way kala qaybsan tahay.
Waa qayb Oromo iyo qayb Soomaaliya.
Laba maayar iyo laba guddoomiye degmay leedahay. Calanka Oromo iyo calanka waxa deegaanka yaa iska garab babanaya.
Soomaali
Ma fahantay? Marka Soomaalidu yacni qorshe Etoobiya u yaallaa jira. Abiy ha ahaado, Malis ha ahaado, ku ka horreeya ha ahaado, ku kastoo yimaada in Soomaalida dhulkooda la qaado oo Soomaalida lasoo kuuso, ajendahaasa u yaalla. Si kasta hadday u hadlaan, cid ka aqbalaysa Abiy kama aqbalahayo Abiy. Hadda ra'iisul wasaaraha.
Marka haddii sidaa ayn ahayn, ra'iisul wasaare waxaa loo bandhigahayaa laba maada mid: dadkan in si caadi loogu sheego inay Soomaali yihiin oo Soomaali ay raacaan, ama ay yihiin dad Ethiopian ah oo calanka Ethiopia hoos jooga oo dadka qowmiyadaha kale wax la qaybsanay ay noqdaan, dowladduna ay ka noqoto dhadhaxaad wax kastoo dhex mara qowmiyadaha. Arrintaa waa inay si toosa ugu bandhigaan oo runta ay Aadan Faaraxa federaalka jooga iyo Axmed Shidaba ay hadlaan oo sheegaan.
Ay sheegaan. Axmed Shida horta waa Oromo inaga daaniyo. Axmed Shida Soomaali ma aha, waa nin Oromo ah. Aabihii waa la yaqaana, salaadiinta Oromada uu ka tirsan yahay. Axmed Shida waa suul fara kuma tirsana Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaya halka naga dhegaysanaya, ama madaxda DDS ha ahaado ama shacabka ha ahaado, Axmed Shida dowlad deegaanka ma matelo, wasiir iyo saami dowlad deegaanka matelana ma aha. Waa nin Oromo ah, wasiirka maaliyadda qowmiyadda Oromada u hayaa, Kilil Arati buu u hayaa.
Laakiin magaca Soomaaliya ku hayaa.
Magaca Soomaaliya buu ku hayaa, ma fahant? Waa Oromo afka Soomaaliga jajabsada.
Gobolka weliba isagoo meesha uu kasoo jeedo oo reerkiisa kasoo jeedo, meelaha waxaa kamid tahay hadda Oromadu ay rabto inay qaadataba.
Haa, waa muxuu ahaa sidii muxuu ahaa Gorobaqas iyo Gorodhamoole.
Gorodhamoole iyo Gorobaqas iyo dhulkaas.
Waa Gura la dhaa meeshaas kasoo jeeda. Been weeye. Muxuu ahaa beesha Gure. Halkan waxaan uga sheegaynaa Axmed Shide inuu waxa weye nin dhaladoo Guraha uu yahay oo Soomaali uu yahay iyo inuu nin Oromaa yahay, ha soo kala cadeeyeen.
Ha soo kala Commentiga hoose ay nagu soo qorayaan.
Hana soo sheegeen aabihii iyo Commentiga noogu soo qoreen. Runta ha sheegaan. Waxa weye Ilaahay baa laga baqaa. Axmed Shide annagu waxaan aaminsanahay inuu nin Oromaa yahay, kursiga inuu Oromo ku matelo. Marka beesha waxa weye laleeyahay wuu ka dhashay ee Gure, waa naqana goolka Afdheer bay degaan. Ma fahantay? Marka Gure waxa weeye ha soo caday ninkan inuu nin Guro dhaladayo oo Soomaali yahay. Hadduusan ahayna ha caddeeyeen ninkani waxa nin Soomaaliya ma aha, ha dheheen.
Waad mahadsan tahay, captain. Waxaan aadinaa dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmahan ugu dambeysay waxaa laisku haysay masaajidyo fara badan oo uu ugu dambeeyey masaajidka ku yaala ee degmada maxaan ku dhahay?
Masaajidka, Qabridahar.
Qabridahar ku yaala. Bal ka waran arrintaas, qaabkee lagu xaliyey? Weli may socotaa? Culimo xidhan baa la dhahay hay.
Colaadow, masaajidkaasi xaaladiisu xaalad soo jiitamaysay ahayd, waana qorshe yaalla. Saan u ognahay horta dowlad deegaankan kaaga sheekay. Xilliga Cabdi Maxamuud Cumar anu dowlad deegaankan ku sugnaa. Cabdi Maxamuud Cumar mar suufi buu marka hore ahaan jiray. Nin tusbax dheer wata oo mawliidka akhriya oo jimcadii bundu buu ahaa.
Cabdili.
Ha, markay waxa weye qolihii UWSLF ay xoreedeen alitixaadka ahaa. Alitixaadku ma ogtahay lacag iyo balaayay wateen. Markiiba Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu isku bedelay alitixaad inuu iska dhigo. Wuxuu bilaabay masaajidii in waxa weye uu farageliyo oo imaamyadii laga wada dhigay niman waxa weye akhwaan nimanka soo xorooda ay wataan. Laba masjid kow horta wuxuu kasoo bilaabay majlisul aclaha, dadkii ahlu sunniga ahaa ee culimada suufiyada ahayd ayuu ka qaaday majlisul aclaha.
Masjidka kewe marka aclaha kewe?
Majlisul aclaha waxaa la golahan islaamka ee ururka islaamka ee dowlad deegaanka maamulaha, majlisul aclaha la golaha sare ee dowlad deegaanka.
Islaamka.
Ha, wuxuu u dhiibay niman akhwaan u dhiibay markay soo xoroodeen, muxuu ahaa, alitixaadku soo xoroodeen. Ma fahantay? Cabaar susaa uu ahaa alitixaadkii. Marka Cabdi Maxamed Cumar baa isku dhacay. Waxaan ogeyn marka xilliga Cabdi Maxamed Cumar itixaadku u noqday masaajidii culimadii ahlu sunna ay lahaayeen. Runtaan ka hadlaynaa. Yacni Cabdi Maxamuud Cumar nin yacni muxuu ahaaye culimo ah maaha, nin diinta maanta bartay oo dhihi kara waxa weeye muxuu ahaa akhwaan baa saxan ama suufi baa saxan ama suufi baa khaldan nin dhihi kara maaha. Cabdi Maxamuud Cumar yani nin diin bartay, nin xarif diineed bartay, ya muxuu ahaa daa'ifada xaqa ku taagan sheegi kara. Cagjarna waa lamid. Cagjarna waa nin maadi bartay oo xagga maadiga ka dhisan, cilmi maadi waa leeyahay, laakiin nin diin bartay ma waan kusoo soconaa isaga. Marka Cabdi Maxamuud Cumar, marka nimankii marka waxaa la bilaabay masaajidii nimanka ahlu sunniga ay lahaayeen in mawliidka in la akhriyo laga joojiyo, in imaamiye waxa weye akhwaana loo dhiibo, in wixii oo dhan la bedelaa la bilaabay. Ma fahant? Kadib way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cabdi Maxamuud Cumar xanaaqay, uu xanaaqay. Anu markaa dowlad deegaankan ku sugnaa. Ma fahantay? Siiba weliba goolka Afdheer baan joogay. Masaajidii akhwaanka ay asal ahaan ayagu lahaayeen oon mawlid laga akhriyi jirin oo jimcada aan laga xatrayn jirin, waxaa lagu xukumay gudoomiyaha degmada. Marka iyadaa goolka Afdheer baa kusugnaa, degmada Hargeyla kusugnaa. Nin waxaa gudoomiyaha degmada xilligaa ahaa Xabiib Cilmi loo reer Dhagax Buura ahaa. Oo ay Haa, dib u curashu ku imaaday xilliga.
Waa dib u curashadii.
Ninkaasi waxay xidid ahaayeen Cabdi Maxamuud Cumar bay ahaayeen xidid, oo nin reer Isaaq oo reer Dhagax Buur uu ahaa. Marka iyo hogaanka nabadgelyada, markaa hogaanka nabadgelyada goolka Afdheerna nin muxuu ahaa Shaaleqe Barcun la dhaho ayaa ahaa. Marka waxaa lagu xukumay xataa masaajidii ay itixaadku lahaayeen oo iyagu horey usii haysteen oo aan laga xadrayn jirin Intiiba waxa weeye saddex riti lagu qala habeenka mawlidkeeda.
In la xadreeyo. Oo qasab ah, xoog ah.
Khasab ah. Suufiyana lagu wada wareejiyey. Ma fahan? Marka dowlad deegaanka ayaan daradaasa haysata.
Waa indha farakagelini.
Haa, Mustafa Cagjar hadda markuu imaaday, Mustafa Cagjar xilka markuu la wareegay, majlisul aclaha dowlad deegaanka, xanaaqi waaga Cabdi Maxamuud Cumar uu xanaaqay oo xataa masaajida akhwaanka awrta lagu qalay mawlidka laga akhriyey oo lagu khasbay in waxa weeye xataa habeenka jimcada soo gelaysa laga xatreeyo oo bunka laga dubo. Xanaaqi waaga Cabdi Maxamuud Cumar uu saa ka dhigay dowlad deegaanka, waxaa imaaday isbedelkii baa dhacay. Mustafa Cagjar baa madaxweyne noqday. Mustafa maadaama uu ahaa nin Nairobi iyo in badan joogay, muddo waxa weye dhowr iyo toban sano dal deegaanka kasoo maqnaa, Mustafa inuu waxaan malay xoogaa akhwaanka inuu kula daartaan tuhmahayaa.
Fikradda Adi fikraddaas watay dheh.
Haa, fikradaasu watay. Madaxweynaha dowlad deegaanka markuu noqday Mustafa, majlisul calihi buu kasoo bilaabay. Kow horta niman akhwaan waxa weeye u gacangeliyey. Runtaan wax kasta ka sheegaynaa. Mustafa anu yani ma dhaliilsan ragga, waxaan ka mid ahay taayirsan baan ka mid ahay, laakiin xagga firqada marka ama dhaayfada, Mustafa xaggan waxa weye nimankan akhwaanka u jarjeeraa oo xataa culimada waaweyn ee itixaadkii Nairobi joogta ayuu xidhiidh la leeyahay. Ma fahantay? Oo isku shushubtaan. Ma fahantay? Yani isagu laakiin nin diin bartay oo maanta xaraf diimeed bartay oo dhihi kara akhwaan baa saxan iyo suufi baa khaldan nin dhihi kara ma aha.
Ma aha.
Ma fahantay? Waa nin physics iyo maadi iyo social iyo waxa soo bartay weeye. Ma fahantay? Waa nin maadi soo bartay. Marka Mustafe Wuxuu ka bilaabay majlis calaha inuu bedelo.
Masaajidda ku dhex dhaca.
Arrinta si yar bay usoo socotay. Maanta marka waxay maraysaa masaajidda in siyar siyar waxa weye qolyihii suufiyada dowlad deegaanku waan ognahay colaadow ahlu sunni buu u badan yahay, suufi buu u badan yahay. Miyi iyo magaalo waxa weeye bunkaa laga dubaa jimcihi.
Laakiin hadda waa laga xoog, hadda waa laga xoog batay leeyahay.
Ha, lacag iyo balaaya la isticmaala.
W F L
UWSLF.
UWF L iyo maxaan ku dhahaa, hogaankii dalka ugu sarreeyey deegaanka Soomaalida laftiisa hadda aad leedahay wuxuu ka tirsan yahayba gruubkan iyo nimanka dhan waa ooyahay, nimanka tusbax dheerta way ooyahayna.
Hogaanka nabadgelyadiisuna ma itixaad baa?
Waaba kii ugu darnaay.
Walle.
Acuudu
Adaa bay hogaanka nabadgelyada laftiisu waa runtaa, colaad bay xusuusiyey. Dayib Sheekh Dayib Sheekh Axmed Nuur isaga laftiisu waa itixaad.
Waa ka ugu weyn.
Xagga nimankan akhwaanka u janjeeraa, yacni madaxda ma nibci runta.
Deegaanka dhan baa si toos isku bedelay, akhwaan isku bedelay.
Marka Mustafa Cagjar markuu xilkii qabtay wuxuu bilaabay majlisul calaha inuu bedelo masaajidii ahlu sunnigu ay lahaayeen, suufiyadu ay dowladda kale suufiya baa u badnaayeen, in sir sir looga siibaa la bilaabay. Waxay soo socotaba maanta waxa weeye mindidu waxay dul hoganaysaa masaajidka weyn ee jaamica ku yaala, masaajidka loo yaqaan Cilmi Dheere ee magaalada Qabridahar ku yaala.
Cilmi Dheere.
Keligiina maa, masaajida fara badan baa weheliyey. Jaamica masaajidka weyn ee magaalada ku yaala kamid a muxuu ahaa Shilaabo, masaajidka weyn ee jaamacadda muxuu ahaa Jigjiga ku yaala kamid a. Saddexdaa masaajid ayaa u calaamadsan. Masaajidkan aan Cilmi Dheere saan ognahay waxaa gacanta ku hayay nimanka suufiyada, gacanta abka ab ku hayay.
Laakiin waxaa la yidhi waba in badan masaajidkaas waxaa dhihi Talyaaniyadii gumaysiyii horeba.
Haade masaajidkan ilaa waxa weeye 100 sano ilaa 150 sano uu jiraa. Ma hadduusan ka badnayn. Masaajidka marka nimanka culimada ahaa yabaho bay sameeyeen, dal iyo dibad bay waxa weeye lacag u muxuu ahaa qaaraamo u dirsan. Masaajid waan ognahay markii masaajid la dhisi rabo lacagaa la yabo.
Culimada tee wey markaas?
Culimada suufiyada wey. Masaajidka marka U dirsadeen.
dibadahay qaylo u dirsadeen.
Xataa culimadu beryahan waxa weeye isbahaysi bay noqdeen. Masaajid suufiyadu ay gacanta ku hayaan markuu dumo ama uu duugoobo, culimada yani muxuu ahaa meeshii la rabay akhwaan iyo suufiyo inay lacagta ururiyaan, masaajidka hadduu suufi yahay duugoobay, waxaa lacagta usoo ururinaya dibadaha lacag kasoo ururinaya Suufiyada keliya.
Suufiyaasha kale.
Akhwaanku masaajidka haystaanna akhwaankay waxbay u qayla dirsadaan.
Hay, waa la kala tegay.
Marka nimanka Nimanka suufiyada way qayla dirsadeen, lacag ku filan oo masaajidka dhisi karta yay soo heleen.
laba gruub baa la noqday.
Markay dheheen masaajidkii intay injineer u tageen, dhisaynkii iyo naqshadii la keenay oo laga war helay masaajidkii nimanka inay dumin rabaan oo ay dhisi rabaan, dowlad deegaankii oo siyaasad isticmaalaya, maayarkii magaalada waxa weeye Qabridahar baa lasoo diray. Maayarkii wuxuu yidhi masaajidkan waa museum, waa masxaf yani, waa taariikhi. Ma fahantay? Waxaan ognahay waa taariikhi, in la dumiya ma rabo.
Wuxuu lamid yaha la dhahay midka ku yaala ee dhinaca iyo Tigray.
Tigray ku yaala.
Mid waxaa jira Boqor Najaashi.
masaajidka Boqor Najaasha Ayuu la mid yahay buu yidhi. Ma fahantay? Lama duminayo dhahay. Xataa haddii la dumin buu yidhi, dowladdaa ka fadhiisan naqshadiisa oo waxa weeye la weyneeyey oo dhisaynka hadda uu yahay oo la weyneeyey oo la adkeeyo, injineerada loo sheegay ayaa loo dhisay. Waa been baan leenahay. Masaajidku niman akhwaana la wareegahaya ilaa Nairobi, ilaa waxa weye dibaddayna dabada is haysataa, ilaa Nairobi, ilaa dibadaha akhwaanka joogay. Waa silsilada, waa isku taxantahay. Masaajidka suufi baa iska lahaa, ahlu sunni baa waxa weeye ilaa maalinka la dhisay ayagaa dhagax dhigay, iyagaa weligood haystay. Marka waa la hor istaagay madaxda dowlad deegaanka.
Yaa hor istaagtay?
Niman culimaha marka la isticmaalay oo magaalada Qabridahar jooga, iyadoo laleeyahay yani shaatigan siyaasadda loo hubiyo, oo laleeyahay masaajidka waa goob taariikhi, waa masaajid da, waa masaajid weyn taariikh, ma fahant masaajidka muslimiintu
Taariikhdiisa lama soo booqan jirin, waxba lagu samayn jirin.
Masaajidka muslimiinta ugu taariikh dheer taariikhda hadda tusaynaayo masaajidka loo yaqaano Aya Sufiya wey. Masaajidka loo yaqaano Aya Sufiya ee ku yaala magaalada Istanbul. Iyo sidoo kale masaajidkan muxuu ahaa ninkii Istanbul furtay ee muslimka ahaa, isheeg muxuu ahaa, Maxamed Alfaatix. Maxamed Alawal baa lahaa, ma fahantay? Oo caasimadda Istanbul furtay. Ma fahantay? Ninkii xadiidkii nabiga uu ku bishaareeyey, Ilaahay uu u dhabeeyey, ninkaasi yani masaajidkiisa Istanbul buu ku yaalaa. Masaajidka Maxamed Alfaatix baa lahaa. Turkiga markii la cilmaaniyeeyey Ayusufiya waxaa laga dhigay masxaf baa laga dhigay, waxyaabaha taariikha iga yaalaan, isagoo qaabkii masaajidka u dhisan oo dhankii qiblada leh yay dadku daawasho u imaadaan. Macalgaalyo qaabqaabay gashaa.
Masaajidka gaala qaban gelaysaa.
Haa, marka diinta islaamku masaajid in laga dhigo goob taariikh lama ogolo. Ninkan hadda islaamka ee Turkiga hogaamiye masaajidnimadii buu kusoo celiyey.
Haddee masaajid
Salaad iyo quraan akhris baa loo imaan karaa yidhi, museum meeshan ma wuxuu dhahay Erdogan. Marka madaxda dowlad deegaanka, maayarku been buu sheegayaa. Masaajid museum ma noqdo. Masaajid laleeyahay waa museum oo lama dumin karaan oo yacni taariikh iyo dalxiis ba loo iman ma jirto. Waxaa la rabaa in akhwaan lagu wareejiyaa la rabaa arrintani. Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada, madaxda sare dowlad deegaanka ka dambaysa. Nimankan akhwaanka ee waxaa masaajidka is hortaagayna waxaa naas nuujinaya oo dabada ay ku ogyihiin madaxweyne Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada dabada ku ogyihiin. Oo ma fahantay? Oo aanan garanayn meesha akhwaannimada iyagu ay ka dhadhamiyeen, Ay ku qaateen.
ay ku qaateen.
Ilaa ninku markuu xerow soo ahaa kutubta uu raacan jiray, kutubta si u raacanay yuu waxa weeye ama akhwaan noqdaa ama itixaad noqdaa.
Nimanka
Xataa waxaa dhacda ninku suu cilmiga u raacanayo inuu akhwaan u noqdo, haddana akhwaanka markuu cilmigooda uu soo tijaabiyo uu suufinimadiisa kusoo noqdo. Ma fahantay? Marka madaxda dowlad deegaanka maadi bay soo barteene muxuu ahaa arrimaha firqada diinta kala baxaan. Hal hal taariikh baan raacinaya, colaadow.
Dhexdhexaad ha ka noqdaan badan
Wadamada Afrika ee deriska ah, haddee waddanka kristaan yahay, hadduu dowlad islaami yahayba, muxuu ah isbedbedelkan dowlad deegaanka ka jira wareersan ee madaxweynaha markaa imaada hadduu xoogaa qalbigiisu akhwaanka ka jecel yahay, uu akhwaanka soo dhaweysanayo oo ummadda uu madaxa isku gelinayo oo masaajida suufi ay haysteen uu akhwaan uu leeyahay la wareega, ama hadday damcaan culimada akhwaanka uu ku taageerayo, madaxda dowlad deegaanku waa inay noqdaan sidii dowladaha adduunka kale. Dowladaha adduunka masaajidkan haddii waxa weye firqa ay lahayd, Firqada madaxweyne kastoo imaada masaajidkooda kuma farageliyo, ma fahantay?
Sax.
Marka madaxda dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar laba jeerna akhwaan buu noqday, laba jeerna waxa weye suufi buu noqday, oo waatan kasoo sheekay Mustafa Cagjar oo shalay waxa weye 207 Ethiopia ugu dambeysay, 208 Ethiopia ugu dambeysay, oo maadii soo bartoo nin diimeed aan ahayn oo xaraf diimeed maanta aanan ku tumayn, markuu dowlad deegaanka ku noqday inuu majlisul aclaha farageliyo ma ahayn. Xataa hadduu majlis aclaha haddii la magacaabayo, culimada waa in collection laga dhigo. Gudoomiyaha majlis aclaha u weyn markuu madaxweynuhu magacaabayo, hadduu nin akhwaan uu ka dhigo ama nin suufi uu ka dhigo, ku-xigeenku waa inuu suufi noqdo ama akhwaan uu noqdo. Ma fahantay?
Marka inuu dhexdhexaad ka noqdo leedahay dadka.
Masaajidda sidii loo kala lahaa waa la ogyahay, yaan la faragelinin. Hadda Etoobiya waddan Kenya la dhaha deris la ah, waddanka Kenya la dhaha deriska la ah, dowladda Kenya ma farigeliso. Akhwaan iyo suufi way wada joogaan. Akhwaanku masaajidooda waxa weeye way ku tukadaan, kutubtay ka akhriyaan. Suufiyada sidoo kale iyaguna kutubtay ka akhriyaan, cilmigaa laga bartaa, habeenka jimcadana waa laga xatreeyaa. Cid waxa weeye dowladdu masaajid akhwaan hadduu intuu soo dolo ama culimo akhwaana ay rabto masaajid suufi inay qabsato, dowladda Kenya iyo madaxdeeda muslimka aba kuma taageeraan. Ma fahantay? Dhexdhexaad bay ka yihiin. Masaajid kasta firqadii haysatay ayaa loo daayaa. Marka madaxda dowlad deegaanka arrimahan masaajidda iyagoo og, yani firqada iska lahayd ay firqo cusub intay rabto inay qabsato, Ay ku taa dhexdhexaad ha ka noqdeen ayaan leeyahay.
inay dhexdhexaad ka noqdaan. Aada u weyn. Qodobkeeni falanqaynta inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana kaga hadlaynay Canfartii oo mar labaad dadkii Soomaaliyeed bara kicinaysa, Oromadii oo iyadana weerar qaawan wada. Waxaad moodaa Soomaalida inay si wada jira loogu soo jeedsaday. Khiyaarey, qodobkeeni halkaas ayuu nagu egyahay. Muuqaalka hadduu ina soo gaaro, like-ta iyo share-ta ha kala bakhaylina. Waadna mahadsantihin.